Halkani waa Afgooye Media Show.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada Afgoye Media Show. Maanta waxaan ku sugannahay, sidaa hore u aragteen muuqaalka ka horeeyey, maamadanoo wax badan aan kaga soo hadlay sidii markaa loogu gargaari lahaa ama markaas loogu ambabixi lahay isbitaalka. Maamada sida hore u sheegay waxay ka xanuunsan tahay lugta aad arkaysaan. Alxamdulilah, Ilaahay mahadiis, waa dad badan fariimo waa gaarsiinin, laakiin weli fariintii jawaab ma ka hayno. Haddana muuqaalkan waxaan u duubaynaa oo aan usoo fariisanay waxay tahay in waxaan rabnaa, hadduu Ilaahay karaal noqdo, berito oo isbitaalkii la geeyo oo arrimaheedii markaas la galo, hadduu Ilaahay nafta noo daayo. Sidaan hore u sheegnine, waxaan dhahnay maamada wiilkeedii isbitaal oo ku jiraa. Nasiib wanaag, isagana maanta guriguu ku sugan yahay, dhinaceedoo jiifaa. Soomaalida waxay jeceshahay sideedaba hadalka in ay aragto wax muuqdo. Annagana waxaan ugu talagalnay in marka Soomaalida waxay jeceshahay barnaamijka Itus Itaabsi. Annagana waxaan caan ku nahay barnaamijkeena inuu yahay Itus Itaabsi. Maama waatane, maamada mar walba dadaa waxay soo qoraan commentiga, qofkaa soo duubta wejigiisa lama arkaya ama qofkan looma jeedo, qofkuu yahay ma sheegi karno. Maamadu waatane, waa maamo caan ah, waa maamo famous ah, waa maamo degmada Afgoy si weyn looga yaqaano, waa Maamo Cadeey. Ninkii yaqaana yaqaan, ninkaan aqooninna hadda barto. Adduun iyo aakhiro waa layskugu gargaaraa. Adduun waxaad ku baxsataa, aakhiro ku helaysaa. Alxamdulilah, annagana waxaan u ololeynaynaa sidii hooyadeena markaa ay ku heli lahayd dadaal fara badan iyo markaas garab. Annaga noo jeedid team Afgoy Media Show waxaan u joognaa ama markaa halxiraalaheena oo yahay in aan markaa shacabka ama dadka bulshadeena ah oo ay codkooda meel sare uusa gaaraynin inaan gaarsiino. Allah mahaddaas iskale, alxamdulilah. Bulshaweynta Soomaaliyeed meel kastaa joogtaan, kuwa dalka jooga iyo kuwa dibadda joogaba, waxaan u sheegaynaa in maamadan lasoo garab istaago. Wiilkeeda waa kaa sariirta jiifo, isagii oo marka hore ay ku nooleedo uu adeegi jiray, isagii waa jajaban yahay, waa kaa shilaasaa yeelay. Alxamdulilah, waxa aan dhan annaga aan ka hadlayno wuxuu Ilaah keena waaye. Wuxuu Ilaah keenina in lagu shukriyo mooye lagama hadli karo. Ilaah mahaddaas iskale. Ilaahay wax walba wuu awoodaa. Ninka oo aad arkaysid oo aan lugaha lahayn, waxa waaye waxa uu Ilaahay u uumay inuu ku cimri qaato ninka lugaha leh. Looma weynin ninkaas lugo, looma weynin macnaha inta ka maqan, laakiin waxaa loogu talagalay oo Ilaah ugu talagalay in annaga ku cimri qaadano oy tusaale noo noqoto markaa khaladaadka aan iska ilaalina. Alxamdulilah, Ilaah ama haddaas iska leh. Maantana waa markii saddexaad aan soo booqday Maama Cadeey. Ilaahay kheyr ha siiyo iyadana, Ilaahay caafimaad ha siiyo mar walbana. Daawadayaal, marka hadalka inuu sii bato waa laga fiican yahay. Waxaan ka hadlaynay amuurista Alle, qofka curyaanka ah Ilaahay lagu uma weynino, annaga inaan ku cimri qaadano uu Ilaah ugu talagalay. Alxamdulilah, Ilaah mahaddaas iskale. Wuxuu Ilaah keenana waa Ilaahay mahadiis. Haddana weli waxaan ku sugannahay gurigii Maama Cadeey. Sidaan hore niigu sheegay, wiilka hadda kahor sawirkiisan soo qaata, laakiin waa kaa hadda nii muuqdo mubaasharo. Lugti waa kaas, waa jeesteysantaa, dhinacii waa kaase oo ka waxa garoobay jugta ay ka gaartay. Alxamdulilah, waxaasoo dhan waxa waaye wuxuu Ilaah keena waaye. Annagana allabarigaan leenahay. Idinkana waxaan idinka rabnaa sida aan filimkan nii soo gaarsiinay inaad noogu garab istaagtaan, noo sii sheergaraysaan, intii wax haysatana ee markaa usoo adeegto maamada iyo wiilkeedii oo xaaladii saas ah. Alxamdulilah, waxaan idin leeyahay bulshada ku xiran janaalkayga meel kastoo aad joogtaan, haddii maalin idii tahay iyo haddii habeen idii tahayba, Ilaahay kheyr hana wada siiyo. Maama Cadey waatana. Maamo, laba kelmadood intana fiiri.
Assalaamu calaykum walaalayaalo. Waa ii jeedeen xaaladay, bulsha weynta meesha ku nool xaaladay waa ii jeedeen, saan ahay waa ii jeedeen, yarkina saanuu iga yahay, anina saanaan ahay. Wax alla wixii muslin oo meesha jooga waa salaamayaa. Salaam ka bacdigeed, hala iisoo dhibaato waa u jeedaa laftaysay tahay.
Aadaa ugu mahadsantihiin. Maamada waxay idin leedahay hala iisoo gurmado oo markaa gurmadka xaggiina ha aado. Annagana insha Allah waxaan leenahay intii wax baxsato iyo intii markaas soo agaasintaba Ilaahay kheyr ha ka wada siiyo.
Annagoo team Afgooye Media Showna waxaan u taaganaa mar kasto inaan bulshada u adeegno. Haddaan nahay bulshada reer Afgooye, waxaan idin leeyahay anigoo Ibraahim Cumar ee assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Mahadsanid waqtiga aadna siisay iyo channelka Afgooye Media Show sida aad u daawatay, waad ku mahadsan tahay.